Ciidankayga badhna waad caydhsateen, ciidankayga badhna waad.
Maya, qoriga hoos u dhow fooriya dadka saa iyo ma soo qabso.
Waa kuwa ciidamadii oo inay halgamaan diyaar u ah, naftooda ay u huraan, dalkooda iyo diintooda iyo riigooda iyo biyahooda ay u hursadaan raba. Wakaa ciidankii oo diyaar u ah, ruux islaam ah.
Sheekhaashna ayna deganaanaynin.
Haye.
Waa Cabdikariin Xasan.
Gaariga yaa joojiya soo amray hadda?
Gaadhiga heer deegaan baa laga soo amray.
Haye.
Heer deegaan baa laga soo amray. Sheekhaash baa la xurmeeyey. Sheekhaash baa la xurmeeyey. Annaga xurmadana laga qaaday. Ballan waxaan kuu qaadayaa dhiigga in la kaban.
La kaban. Haye, ama riiga biyihiisa la cabo.
Saddexaad raasay xabadu Maanta maalinka saddexa waa raasa.
Maalinta saddexaad.
Mustafe Cagjar waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida. Ma maqli jirteen 100 soono bakti ku afur? Madaxweyne Mustafe 7 sano ayuu xilka haya iyo ka badan. Sidaan dhowaan sheegnayba, waxaa lagu wargeliyey doorashada musharaxa madaxweynaha deegaanka inuuna noqonaynin, sida ay xogtu sheegaysa ama dad badan ay nala wadaageen arrintaasi. Mustafa markuu maqlay, dadkii deegaanku qoriga iskugu dhiibay. Beel walba waxaa lagu yidhi intii loo diray guddoomiyaashii deegmooyinkaasi iyo gobolladaasi, beeshiinu hub ha qaadato, beesha deriskeeda ha weerarto. Waxay xaalad cakiran ka taagan tahay oo maaragtay aad u foolxun labada degmo, waa degmada Sallaxaad iyo degmada Raaso. Waa laba beelood oo walaalo aha, waa laba beelood oo deris ah. Horey colaado hore iyo waxyaaba xunxun ay usoo dhaceen, laakiin labadaa degmo waxaan rajaynaynaa inuu baaqanagu gaari doono oo ah war hala kala roonaado, hala kala roonaado. Dadku waa dad muslimiin, ayaan laisku laynin. Rag danaystayaal ah oo colaad furaya oo raba inay dadka iska sii jeediyaan kacdoonka guud ee taagan, inay beel ku jiheeyaan, arrintaas waan ka digaynaa. Middaas waa middaas, waana ka hadli doonaa. Sidoo kaleete gobolka Doollo ayadana dhanka Shilaabo hub urursi baa socda. Ayadana laba beelood oo walaala ayuuna hubkas ku urursanaya. Gobolka Afdheer sidoo kale ayaa dhanaaqyaa laga soo sheegayaa. Gobolka Jarar ayadana sidoo kaleete Mustafe oo raba inuu deegaankii dagaal geliyo oon cidina ka dambaynin. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, muuqaalkii baraha bulshada aadka u haystay, dadka deegaanka hal AK-47 lama ogolayn. Maanta ka waran haddii Sallaxaad iyo Raasa uu dhashiikuhu ka siman yahay? Waa wax laga yaqyaqsado. Mustafana dadkaas hubka u gaday oo iskugu dhiibay, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Itoobiyada sare xaaladdu cirkaasay ku jirtaa, maalinba maalinka ka dambaysa jabhada hor la dilaacaysa. Gobolkii Canfarta oo dowladda gacanteeda ka baxay intii badnayd yaa loo wareegay jamhad lagu soo tababaray gudaha Eritrea oo loo bixiyey Ugugumo. Waa waxaa waaye Canfar Liberation Front, waa jabhadda dib u xoreynta shacabka Canfarta. Yay u dagaalamayaan? Canfar inay Etoobiya ka go'do. War meeshan yaa iskale? Nin walba leeyahay waan go'i. Waa meel ba'day waaye meesha Etoobiyada waxay noqotay meel ba'day. Axmaara go'day, Tigray go'ay, Canfar waan go'ay, Oromo waan. Yaa iskale magacan Etoobiya? Iyadana waan dul istaagaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa, annagana wayna dhiirin gelinaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane madaxweyne Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamed Cumar. 7 sano iyo 5 bilood ku dhow ayaad xilka haysa. Maanta waxaad moodaa deegaanka inuu isbeddel ka socdo, ama guud ahaanba dalweynaha Etoobiya uu isbeddel ka socdo. Waxaa la rabay intii hore inuu dembi kuugu filaado. Haddaad madaxweyne tahay, ummadda adaa ka mas-uula, adaa u dhaartay. Labadii khalad iska gasha adaa raba inaad kula cadaalad fasho, labadii wax isku haysta adaa raba inaad kula cadaalad fasho, xaqooda u kala qaado. Maanta inay deegaankii Soomaalida la isku diro, laba qoys oo derisaaba laba madaxa la isu geliyo, waa wax nasiib darro ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa wanaagsan hal cadow bay leeyihin. Cadowgooda waa kuwa ku hareeraysan ee dowladnimadooda iyo jiritaankooda diidan. Cadowga in laga horgeeyo intay laba wiilo isku deegaana isku dhiman lahaayeen, waxaa ficnaanay madaxweynuhu intuu deegaanka isku dubarido inuu cadowga ka horgeeyo. Oramaa duulaana, Canfar baa dhul naga haysata, argagixisaa nagu hareeraysan.
Maanta waa laga baaqsan karaa inay laba wiiloo deegaanka wada jooga oo laba degmo wada jooga oo hal ciidan laga wada dhigi karo in ayaga qoryihii laiskugu dhiibo. Waxaan arkayay Raaso iyo Salaxaad oo cariya caray ka taagantah, dhashiikaha iyo maarata sniperka iyo AK-47-ka ayaa ka siman dhalinyarada. Nin walba wuxuu leeyahay meel heblaan ku ciidaysan, cadowgooduna wuu daawanaya oo oramaaba intaa u jirto, Salaxaadna aragta, Raasana aragta. Oo wax nasiib darro ah waay, nasiib darro waaye. Anugu waxaan u arkaa barnaamijka waa barnaamij siyaasadeed. Mustafa wuxuu rabaa dad uu layn waayey inuu laayo, oo markay labadaa beelood fooda isla galaan inay ciidamo halkaa intii laga howlgeliyo in la dhaho cagta mariya wax isdagaalaya oo beel hebel ku duula, sidii ka dhacdayba gobolka Doollo iyo gobolka Qoraxay, ee markay laba beelood islaaya intii liuga laga howlgeliyo ay haweenka iyo adu dee birmageeyada dhan ay cagta mariyaan. Waa qorshe lagu rabo inay beelaha beel ka mid a cagta lagu mariyo. Maraasaa cagta la marinayaa, Masalaxaad baa cagta la marinaya. Kolley barnaamijka waxaa la ii sheegay, ani siduu nin xog ogaala ii sheegay, labada gobol waa gobolka Afdheer iyo gobolka Erer, Salaxaad ina Erertaan filayaa in ay ka dambeeyaan oo la yiri Jigjiga intii laga soo amray in la yidhi labada guddoomiye dhul dhaha khilaafa dhulkaas ka dhexeeya, oo labada guddoomiye qolaba gobol kasta ha sheegta dhulkaas inuu gobolkiisa raacsan yahay. Hadda meesha laysku laynaya waxaa la ii sheegay in laysku haysto ceel riig ah. Ceel bay tiri dowladdu waan qodi dhulkii, labadii gobol walba wuxuu leeyahay ceelkan gobolkana wuu raacsan yahay. Waxaa la leeyahay Raasay raacsan tahay iyo Salaxaad ay raacsan tahay. Markiiba waxaa la yidhi qolo walba ceelka idinkaas kale idinku ilaashada. Reer Salaxaadna waxay leeyihin ceelkii annagaa ilaalinayno, annagaa cabayna. Reer Raasana waxay leeyihin ceelkii annaga maadaama dowladdu qoday annagaa ilaalinayna, cabayna. Wiilal baana la isku laynaya. Xaaladdu sidan way kasii qaraaraan. Raase xaaladeeda ayadoo dagaal horey uga qarxay oo xaaladdu ay cirkaa ku jirto, Ilaahay baa ummaddan kala qaboojiyey. Hadday dowladdii cimrigeedu dhammaaday ee dhacaysay hadday wax ka dhex raadisay dadka walaalaha inay isku layso, waa in culimada iyo waxgaradku ay dhahaan waan diidnay, biyuhuna wayna wada deeqaan. Markii horeba nin walba meeshiis ku noolaa, ceelka xunka ha laba aasaba, haddiiba la aasaba ka war asaga dhanba. Hadday dowladdu cadaalad fari wey, dowladdu hadday ceelka iyadu qoday, waa in ceelka cadaalad loo sameeyo. Qolada iskale waa in si dhaba loo ila waa la yaqaanaa gobollada xuduudahooda, degmo kasta xuduud degmadeeda kale waa la yaqaanaa. Degmada ay raacsan tahay waa in loo sheegay degmadan kale, war degma hebel ba ceelkan raacsan yahay, maxaa idinka galay, kuwaa idinkiin idin qodi. Laakiin in la dhaho qolo walbaay ceelka idinkaa iskale oo looga kala dhexbaxo, anigu waxaan u arkaa arrintaasi khalad. Siyaasad baana laga raadinayaa. Ciidanka deegaanka Soomaalida liyuuga degan degmada Raaso iyo degmada Sallaxaadba labadaba way degan yihin. Waa inay dadkaa kala dhex galaan Soomaaliyeed, waa inay ceelka ayagu ilaaliyaan, cid walba kusoo aroortaan ay si nabada uga cabto. Taana waa meeshaas. Haddii laakiin la rabo in siyaasad loogu durbaantumo, dee wiilumaa dhalan, wiilumaa dhimana, wiili dhalan maayo. Dagaalla wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Taana intaasaan uga gudbaya. Gobolka Canfarta oo lala wareegay, ciidamo lagu sheegay 5000 oo Eritrea lagu soo tababaray oo loo bixiyey Canfar Liberation Front, National Liberation Front ayaa soo galay. Waxay ku dhawaaqeen Canfar inay ka jarayaan Etoobiya oo ay si toosa oo life ah ula dagaalamayaan dowladda Etoobiya, ayna xeryaha iyo magaalooyinka dhan ay garaacayaan ayagoo dowladda Eritrea ka amar qaadanaya. Waa midda Abiy Axmed khaylada ka keentay ee Abiy Axmed uu yidhi dalkii virus baa galay buu yidhi, in laga gubo dalku u baahan yahay buu yidhi. Horta usbuucan Etoobiya halaag bay galaysaa sida xogta aan ku hayo. Qolyihii Oromadu waxay go'aansadeen inay dagaal qaadaan, khasaariya faa'iidaba, oo ay ku qaadaan Eritrea iyo Tigreygaba, meeshay doonaha ka dhacday bay dheheen. Inta aan nolosha noocan aan ku jirin dalkan wada go'doonsan. Hadda Canfartu waxay leedahay jidka Jabuuti baan jaraynaa. Jabhaddan Canfartu waxay sheegtay inay jidka jarayso, ciidanka Itoobiyana kula dagaalamayso, dhibka ay geysato o dhan ay Eritrea u laabanayso. Ilaa waxay dhahay anaga Eritrea nalaga xukumaa. Waa hawl khatar oo Etoobiya kusoo korodhay. Addisabana xabaddaa kusoo dhacaysa oo BMka ay garaacaysa Amxaaradu ayaa shanqadhiisa meelo fog laga maqlayaa.